Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Maamo Muna Channel, caawa waxay nii wadaa casho fudud oo inaba caadi ahayn. Wuxuuna ka saabsan yahay doorada jiirka ama chickenka jiirka ah, jibis yar, salad, caysh, juice oo inta ah cananaas. Allah mustacaan. Juuska kale wuxuu ka kooban yahay mushakal. Sida mushakalkana wuxuu aligu yahay hadhowdiya tafaasiil niigu soo sheegayaa. Daawasho wacan oo wanaagsan. Wax walba waxay fiican yihiin bisinka in loo qabto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabtayda qaaliga ah, inta waxaan ku haystaa 3 koob oo bur ah oo caagaas ah, 3 galaas oo caagaas ah, nuskaasiitan isbeera oo haysanaya. Allah mustacaan. 2 qaando saliida, qaandadaasi hafkeeda cusbo ah, galaas biyo kulul. Intaasaa isku qasayaa. Waxaa kasoo baxaya ceesh aanan caadi ahayn oo maasha Allah ah. Waa kaasaa ceeshaana caadi ahayn oo maasha Allah. Casho fudud oo waxaa waaye oo dad walba cuni karo oo nafsada u roon oo inaba caadi ahayn. Maanta waa kaasaa. Kaba soo qaadba adoo ciyaalka out geeyey ama banaanka geeyey oo casho kasoo siisoo kale ay la mid tahay. Casho aan inaba caadi ahayn waaye. Insha Allah sidaan u sameynayo waxa dhan inaa ila socotiin aan rabaa. Ila socda asxaabta igu qaaliga ah. Maxaa la dhihi jiray? Saxaba hana maa la dhihi jiray? Nabad iigu cuna maa la dhahaa? Nabad iigu cuna. Waa kaasaa asxaabta igu qaaliga ah. Burkii aan qasayaa. Burka markaan qaso kadib iyo qandicii iyo cusbadii iyo saliidii iyo galaas biyo oo biyo kulul ah aan ku qasayaa. Hadduu Ilaahay kala noqdo, wixii kasoo bixi doonana waa isla arkaynaa. Asxaabta igu qaaliga ah, daawasho wacan oo wanaagsan. Waxaan rajeynayaa saa ani uga helay si ka fiican oo inaad uga heshiin ininka iyo ilmihiina. Maamuna Channel inay nii qancisay diyaar u tahay, ininkana inaa ula socotiin aa laydinka rabaa. Ila socda, baaqigana waa dhiman yahay. Asxaabta igu qaaliga, waa kaasaa. Waa kaasaa burkii oo qasmay oo maasha Allah noqday. Saa ujeediin, xoogaa wuu jilicsan yahay. Caagaa ka bixinayaa. Saddexdii galaas markii nii tusaayey, nus yar oo waxaa saddexda geed aan nii tusaayey. Meeshan waxaa iigu jira nus yar, nuskaas yaraa wax yar ku cajimayaa. Saliid loo dhaweeyo marabyo. Waxaa kasoo baxaya ku dhahay jabaati ceesh jilicsan oo inaba aan caadi ahayn, maasha Allah. Wax alla waxaa rabtid aad ku cuni kartaa. Wax alla waxaa rabtid, wuxuu diidayo maanta abuuratay ma jirto. Halkaasaa fiican oo isku dhex gelinayaa. Waxaan rabaa jabaati khatar inuu kasoo baxo. Halkaasaa farta say u galayso ma jeedaa. Halkaasaa burka yaraa welina waa sii cajinayaa. Wuxuu kasoo baxaya bur maasha Allah. Waa soo qabanaya, caaga bur yar ka xijinayaa, waa ku ridaya, maasha Allah. Muddo waxaan dhigayaa 20 daqiiqo. Waa kaasaa muddo 20-ka daqiiqo waxaa kasoo baxay bur khatara oo jilicsan oo ceesh oo ay ka dhacdo, oonan jajabeynin oonan qalaleynin.
Markaasaa asxaabta daawasho wacan oo wanaagsan. Baaqigan haddan dhamays. Hadda waa kaasaa, waa kuuskuusay, isagoo kuuskuusan waaye. Hadda waxaa ii dhiman inaan fidfidiyo, kadibna oo birta aan saarsaaro. Waa kaasaa asxaabta igu qaaliga ah, inaa ula socotiinaa rabaa sidaan iyo si ka wacan. Waxaa waaye casho aan inaba caadi ahayn, nafsada u roon. Ilmaha markii banaanka aa geysid, markii oo dooro iyo jibis iyo ceeshkaasaytii oo kale aa soo siisid, say u farxayaan maaragta. Waa casho aan ka qaylinay oo maasha Allah ah. Burkii aan wada fidfidinayaa. Waa kaasaa waxaa kasoo baxaya. Bur aan caadi ahayn oo khatar ah. Waa isla siman yahay, meel ma u kuusno, meel ma u weyno. Waxaa waaye burka horta bidaayadiisa ama bilowgiisa hadii si fiican u qastid, waxaa waaye fidiskiisana kuma dhibaayo, duboogana saa rabtid wuu kusoo baxayaa. Waa kaasaa burka dhanaa la wada fidfidinayaa. Ila socda asxaabta, Maamuna Janaal waxay idiin wadaa casho aan inaba caadi ahayn oo ilmihiina ka qosolsiinayo. Hooyana haddii layahay waxay jikada ugu jirtaa ay u taagan tahay ilmaheeda inay ka farxiso, waxay qanciyaan ee cunaan. Kaasaa wada fidfidinaya. Wixii kasoo baxayna waxaana inaba caadi ahayn waaye. Asxaabta igu qaaliga ah, nabad igu cuno. Koleyba casho aado qof aana ka helaynin ma jirto. Waa casho aadoo gurigaaga ku samaysatay. Markii banaanka la aadayo, ilmaha waa aragtay, qadaxda si fiican ma u cunaan, waayo waxay banaanka iskugu dhakinayaan jibiskaaseeti iyo dooradaaseti iyo waxyaalahaas. Wixii hadaa aa isku taxaluujisid inaad baratid, waxaa waaye gurigaaga waa kusii kartaa, soo maaha? Waa casho ah maasha Allah khatar ah, aan inaba caadi ahayn. Burkiyaa wada fidfidinayaa. Haddana waxaa ii dhiman waa kaasa, waxaa ii dhiman inaan dubo doorada, dubo oo sheekadina waa kaasaa. Xaaladda meeshaasay mareysaa. Asxaabta igu qaaliga ah, nabad ku cuna, caafimaadna ku cuna. Waxaa waaye waa shay macaan oo nafsada u roon. Hadda waa wada fidfidinayaa, insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo waan dubayaa. Waa inaa ila socotiin aan jeclahay. Daawasho wacan oo wanaagsan. Waa kaasaa, inaba caadi maaha. Saa ula socotiin, sheekada waxay noo mareysaa duboogii taawada oo waxaa soo qaatay oo lagu dubo malawaxa ama canjeelo mayayga asna ku dubaya. Saa ula socotiina, bilaa saliid la'aan la dubaya ceeshkaneeti, saliid dhan ma lagu daraayo. Waa kaasaa sidaa u dubaayo, inaa fiirsatiinaa rabaa. Taawadaneti labada dhinac markaa ugu dubo, saa ula socotiin, makarweefarka kan raashinka lagu kuleysto wuxuu ku imaadaa geed yaroo bir. Geedkaas yaroo birka ah ama birooba leeyahay oo shabaqa oo loogu talagalay, laakiin waxaa waaye markii lagu dubaayo shismo dhuxul. Laakiin kan hadda waxaan ku dubi rabaa isla gaaska leh, dhuxul inaan shido ma rabi oo shaqada isku badiyo. Dabka oo dhexdhexaadkaan shidaya, birtaasaytaa soo qabanaya.
Waa u gaabinaya hadda labada dhinac markii inta ka saaro, xagga haddana kusii gaduudinaya. Waxaa kasoo baxaayo jabaati aan inaba caadi ahayn oo bilaa saliid la'aan ah, oo bilaa saliid la'aan oo khatar ah. Waa kaasa, asxaabteyda. Insha Allah maamana dadaalay haynaysaa, wax meeqan ayay naysiinaysaa, ininkana waad ka heli doontiin hadduu Ilaahay karaan noqdo. Saa ujeediin, labada dhinac just waa ka qalajinayaa basle. Inta kale waayo waxaan ku dhamaystirayaa, inta kale waxaan ku dhamaystirayaa sidaan ii sheegay holaca yar oo gaaska ah. Dhuxulaa lagu sameysan karaa, hadaa rabtid gaaskaa ku sameysan kartaa. Yani waa shay oo wax walbaba aa ku sameysan kartid oo inaba caadi ahayn. Saa ujeedin, hadda wuu soo fuurawa. La socda, daawasho wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ah. Ujeedin, guduud meel dheeraa soo galay, dhinaca kalena saas inuu noqdaa rabo. Kadibna waxaan u wareejinayaa xagga. Waxaa kasoo baxaya ceesh aan inaba caadi ahayn, wallaahi, masha Allah, inaba caadi maaha. Waa khatar ee ka dhacday aan laga sheekey karin. Waa kaasaa, asxaabta iyo qaaliga ah, inaba caadi maaha. Saa ujeediin, wuu soo gaduutay. Barda bilaa saliid la'aan la sameynayaa, waayo ceeshka labuu kala yahay. Ceeshka saliidda lagu sameynayo aan wada naqaano iyo ceeshkan badanaa Carabta isticmaasho. Sameyskiisa easy waaye. Waa kaasaa, daawasho wacan oo wanaagsan, asxaabta igu qaaliga ah. La socda, waad ujeediin, ujeediin, maasha Allah. Kii kalaan saaraya. Waa inuu gaduutaa, waa inuu gaduutaa. Waa kaasaa. Markuu gaduutana waa kaasaa. Sidaasaan u wada sameynayaa kuligiisa hadduu Ilaahay karaal noqdo, asxaabta igu qaaliga ah. Waa cashaa inaba caadi ahayn, waa ceesh oo khatar ah. Waa kaasaa, mujeedaa birta aan ii sheegayo, microwave wataa. Dabka yar waa u gaabinaysaa, saas iyo saasaa labada gees, mujeedaa, waxaa ku sameynaysaa. Waxaa kasoo baxayaan ku dhahay jabaatiga inaba caadi ahayn, asxaabta igu qaaliga ah. Cuno wacan, daawasho wacan. Waa kaasaa, ila socda, baaqigana waa dhammaystireynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa kaas, majeedaa, uu soo fuuraya. Khatar ay ka dhacday, way ka dhacday, inaba caadi maaha, way ka dhacday. Way ka dhacday, masha Allah. Ila socda, haddii wixii la dhimanba waa wax yar. Sheekada gabagabadeena oo mareysaa cashada ah macaanka badan oo inaba caadi ahayn, asxaabta igu qaaliga ah. Daawasho wacan, ila socda. Waa dhamaystirkii, inaa ila socotiin aan rabaa. Bye. Tina waxaa waaye taawada saliidan saartay, saa ujeediin. Waxaana ku shubtay jibis yar. Jibiskana ilmaha, maasha Allah, way jecel jibis yaroo soo quruxsada. Ila asxaabta igu qaaliga ah, meeshaasayt waxaan ku haystaa rooti aan qalajiyey oo kashay mooyaha birta aan ku tumay, bur yaraan ku daray. Xagga waxaan ku haystaa xabad ukuna, xaggana waxaan ku haystaa dooradii oo carfiso ku daray kabsar, chicken masala, toon iyo kabsar, filfil yar. Kadibna waxaan kusoo kudayaa ukunti, kadibna rootigaan gelgelinayaa. Wuxuu kusoo baxayaa dooraan caadi ahayn oo qarjam qarjam dheheyso, maasha Allah ah. Weligood saasaa u sameynayaa. Waxaa waaye dooradii oo carfiso iyo waxaan ku radiyey kabsartii, chicken masalihii, Kadibna waxaa waaye saliidii oo ii kulul aan ku shubayaa, hadduu Ilaahay karaalo noqdo. Weligood dooradana waa nus kiilo dooro ah. Waa kaasaa waxaa kasoo baxayo, maasha Allah, doora caadi ahayn. Kulligood waxaa sameynaya markii cafisada cabaar ay iigu jirtay, kadibna ukuntaan ku ridaya, kadibna burkii yaraa iyo rootigii oo saxanka iigu jiray ayaan gees walba ka gaarsiinaya. Kadibna saliidan ku shubaya, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Waxaa kasoo baxayo dooraana caadi ahayn, macaankeeda aad yaabaysid, oo haddii xataa hadda aad cashaysid, haddii lagu soo hordhigay aadan nacayno, maasha Allah ah. Waa casho easy ah oo macaan oo nafsada u roon. Markaasaa koleyba ani haddii mar walba laysiiyo ma diidayo, inaba caadi maaha. Doorada waxaa waaye waxaa u sameeyey sida doorooyinka banaanka loo sameeyo, maasha Allah waaye. Waa kaasaa saliiduu ku jiraa. Waxaan rabaa inuu ii noqdo guduud, guduud zaa-id aanan ahayn, oo ii noqdo red aana inaba caadi ahayn, xataa gaduudkiisa indhaha u roon. Waa kaasaa, waa ku wada shubay. Hadda waa wada gadgadinayaa, hadduu Ilaahay karaar noqdo. Waxaa kasoo baxayo dooro oo macaankeeda aan laga sheekey karin, saraaxa maba laga sheekey karo. Taas anaa inka hubo, iweydiiya. Horaa waxaa loo dhahay qofka wax cunay weydii, qofka oo jaamacad oga soo baxay weydii. Waa kaasa, anaa dhadhamiyey, inaba caadi maaha. Ilmaha way ku haystaa maalinta guriga laga sameeyo, ilmaha farxad, maasha Allah. Waxaa waaye shay macaan oo yacni casho oo ilmaha banaanka inaa geysa camal ah, ayagoo guriga joogaan, kalarkaasna inuu noqdaan jeclahay. Qarjow qarjow waaye. Waxaa waaye wax ma ka tuugeysa doorada banaanka oo kale. Asxaabta fiirsada, waana ka heli doontiin, waa ilmihiina haddaa u sameysiin wuuna qancin doonaa, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Baaqigana ila socda, asxaabta igu qaaliga ah. Maasha Allah, waa inaba caadi maaha, anaa hubo. Bismillaah, asxaabta saa ujeediin, hadda waxaa in tusayaa ceeshkii oo jilicsan oo si walba haddaa u jibiyo aa ujeediin, maasha Allah, wax jilcan ah oo yacni qalaleynin jibi waa waxaa waaye, maasha Allah, soft waa saa ujeediin. Ujeedaa dhinac walba ka jiid, waxa waaye soft, maasha Allah, oo qurxoon. Xagga waa dooradii aan dubay, inta waa jibiska yaraa, salarkii, mayonnaise. Hadda waxaan sameynayaa waa isdhexdhexgelinayaa. Waxaa kasoo baxayo hamburger aan caadi ahayn, inaba caadi maaha. Waxaa waaye ciyaalku way ku farxayaan, dadka waaweyn kadaalik, yani ayakana way ku qancayaan, waayo ciyaalka maalintii aadaa la aadaa, banaankaa la aadaa la dhaho, waxaa waaye farxadooda waa u jarjaran tahay. Qadada xataa si fiican lagaaga cuni maayo. Haddaa guriga uga samaysidna kasii farxad badan. Waa kaasaa ansalaatadii aan ku shubay. Ansalaatadana barda waxaan ku daray cusbo yar, xabad liin dhanaana aan ku daray. Markaasaa waa wada mariyey mayonnaise-kii. Kadib salaato yar oo basal cad leh saasaan u duubayaa, saa ujeediin. Kii kale aan ku xijinayaa. Waa kaasaa jabaatiga. Waa waxaa waaye ceeshka aad u jilcan yahay. Waxaa waaye haduu xataa 3 beri yaal maqalaay, dhinac walbaan iiga tusay, si walba u wareejiyey ma jabaayo, maasha Allah. Kii kalena saasoo kale. Salarkiyaa geeska saarayaa oo basashiisa wadato. Kadibna waxaa waaye dooradii aan ku ridayaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa kaasaa, asxaabta qaaliga ah, waa wareejinayaa. Kadibna waxaan sameynayaa mindiyaan soo qaadayaa. Ujeedaa, maasha Allah, jibis yaraa korka ugu shubay. Saan u jarna waa ujeedaa, waa si aan inaba caadi ahayn. Ujeedaa, waa kaasaa, inaba caadi maa. Asxaabta waa ka heli doontiin, daawasho wacan. Waa kana asxaabta, hadda waxay soo gaartay sheekada casiirka ama juuska.
Juuska wuxuu ka kooban yahay waa halahaas: mid waa cananaas, midna waxa waaye passion, avocado, beetroot, qaro. Intaasuu ka saabsan yahay. Waxaa la dhahaa mushakal. Midna waxaa waaye cananaas kaliya. Innaba caadi maaha halahaaseti oo horta mushakalka ah waa wada fitamiin. Cananaaskana waa iska taqaaniin, lafuu dhisaa, maasha. Asxaabta igu jeediin, hadda cananaaskii makiinada ku shubay, waa shiidayaa, hadhowdina waa miirayaa. Haddana waxaa waa mushakalkiisa ula socotiin, waa aragteen labadoodaba cabitaan. Asxaabta igu qaaliga ah, saan iigu soo sheegay, casho aan caadi ahayn oo waxaa waaye fudud oo kaanan banaanka inay kasoo casheysay. Waa kaasaa Maamuna dadaalkeeda waxay nii keentay casho aana innaba caadi ahayn oo macaan oo ilmaha ku farxayaan, dadka waaweyn. Haye, channelka channelkiina waaye. Subscribe, like, share, commentigana hoos iigu reeba, anoo raali ahaan ka jawaabayaa. Waxaan ii leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Is aragti damboo xiiso leh. Cashadaaseeti nabad iigu cuna, waa is arki doonaa, maasha Allah.